Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 55aad ee suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa tucjibka, yaysa ku yaab gelinin Nebi Maxamed iyo cid kastow, amwaaluhum, munaafiqiinta xoolahoodu, iyo walaa awlaaduhum, iyo caruurtooduba. Inamaa, in kala maahana, yuriidu allahu, alla wuxuu doonaa, liyucadibahum, inuu cadaabo munaafiqiinta, bihaa, xoolahooda iyo caruurtooda uu ku cadaabo, filxayaati addunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda, iyo watashaqa, wuxuu kalou alla doonaa inay baxdo, anfusuhum, munaafiqiinta nafahoodu, walxaal hum, munaafiqiintu, kaafiruuna, ay gaala yihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba, gaar ahaan meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala uga warramayey fadeexooyinkii iyo xumaanadii ay lahaayeen nimankii munaafiqiinta ahaa oo qalbiga gaalada ka ahaa, laakiin afka tawxiidka iyo khayrka ka qiraayey, salaadana tukanayey, soonkana soomayey, xajkana xajinayey, sakadana bixinayey. Waxay intaasoo dhan u samaynayeenna ay ahayd in nafta iyo maalku ay ugu badbaadaan, laakiin wanaagyadaas u sameey ay samaynin Ilaahay dartiis. Ilahay marka wuxuu yidhi: falaa tucjibka, Nebi Maxamedow, yaysa ku cajab gelinin oo yaysa ku yaab gelinin, hala yaabin, amwaaluhum, xoolahoodu munaafiqiinta yaysa ku cajab gelinin, walaa awlaaduhum, iyo caruurtoodu toonaba yaysa ku cajab gelinin. Hala yaabin xoolahooda tirada badan iyo ilmahooda tirada badan iyo say u dhal badan yihiin, hala yaabin. Arrintaasi waa wax adduunyada ku saabsan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa uu ku imtixaamaa, waana uu ku fidnaynaa nimanka adduunyada iyo caruurtana. Ilaahay wuxuu siiyaa cid uu jecel yahay iyo cid uu neceb yahay, labadaba waa la siiyaa. Daliilna uma aha iyo calaamad qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala labadan arrimood uu siiyey oo hantida iyo xoolaha, daliil uma aha in qofkaas Ilaahay uu jecel yahay. Maxaa yeelay gaaladaba waa siiyaa, muslimiintana Ilaahay waa siiyaa arrimahan. Inamaa, in kale maahana, yuriidu llahu, alla wuxuu doonaa, liyucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolaha iyo caruurtaba, filxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala xikmadaha iyo danaha uu ka leeyahay inuu munaafiqiinta xoolo fara badan iyo caruur fara badan uu siiyo ay ka mid yihiin, oy xikmaddaas ka mid tahay inuu rabo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xoolaha iyo caruurtaba adduunyada ku cadaabo. Wuxuuna uga cadaabah oo cadaab ay u noqonayaan xoolaha iyo caruurtu adduunyada dhexdeeda, maadaama ay hantidii iyo carruurtii u baqayaan oo ay mu'miniinta uga baqayaan oo isleeyihiin ama Ilaahay subxaanahu watacaala sirtiina kashifaa, kadibna Ilaahay ugu ogolaadaa muslimiinta iyo nebigooda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay idinla dagaalamaan, kadibna laydinka rogtaa xoolaha, ilmahana laydinka addoonsadaa, saasay isleeyihiin. Marka walwal iyo cabsi ayaa ilmahoodii iyo caruurtoodii iyo xoolahoodii usoo kordhiyeen. Iyo watasaaqa, Ilahay wuxuu doonaa inay baxdo, anfusuhum, nafafayaashoodu, walxaal hum kaafiruuna, ay yihiin kuwii gaalo ah. In lagu sabansabana waa la rabaa xoolahan iyo caruurtan oo ay ku kibraan oo is yidhaahdaan: haddaad baadil ku taagnaa lahaydeen, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanoo hantiya idinma siiyeen, haddaad baadil ku taagnaa lahaydeen, waxaanoo caruura Ilaahay idinma siiyeen, inay is yidhaahdaan ee iyagoon kufriga ka laaban naftu ay daydo marka dambe. Wayaxlifuuna, waana ay dhaaranayaan, bilaahi, alla ayay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, inahum, ayaga munaafiqiinuhu, la minkum, adinka mu'miniina inay idinka mid yihiin ay Allah ugu dhaaranayaan. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa hum, mana ahaanin munaafiqiintu, minkum, adinka kuwa idinka mida mu'miniin ah, walaakinahum, laakiin munaafiqiintu, qowmun, waa duul oo yafraquuna, baqaayo, adinka idinka cabsanaya. Munaafiqiinta markii ficilo iyo dhacdooyin iyo waxyaabo ay sameeyeen darteed dadka mu'miniinta ah ay u dhahaan: waxaan waa maxay aada samaydeen munaafiqiinay? Ama hadalla ayaa kasoo fulay mu'miniintu ay la yaabaan oo mu'miniintu ay farajacaan oo la yidhahdo: war ma waadnaan mu'miniin ahayn, ma waxaad tihiin munaafiqiintii la sheegayo nagu dhex jiray? Saa hadalkan idinkaga soo fulay, saad ficilkan u samaydeen, ayay dhaar isla kala jiidayaanoo waxay ku dhaaranayaan inay mu'miniinta ka mid yihiin khulaska ah oo Ilaahay rumaysan. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu watacaala inaysan mu'miniinta ka mid ahayn. Kadibna alla wuxuu sheegay waxaa ku kalifaa in ayagoon mu'miniinta ka mid ahayn ay ku dhaartaan inay mu'miniinta ka mid yihiin. Wuxuuna arrintaas ku sheegay inay yihiin qoom cabsanaya oo fuleeye ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, bilaahi, alla ayay ku dhaaranayaan, wallaahi bilaahi tallaahi leeyihiin.
Maxay Alla ugu dhaaranayaan? Inahum ayaga munaafiqiinuhu la minkum, adinka mu'miniina inay idinka mid yihiin oo waxaad aaminsantihiin oo kale ay aaminsan yihiin ayay idinkugu dhaaranayaan. Wamaa hum mana ahanina Ilaahay yidhi minkum kuwa adinka idinka mid ah, waa duul kale, waa qolo kale, waa qolo qalbiga gaala ka ah. Maxaa marka ku kalifay inay ayagoon adinka idinka mid ahayn ay ku dhaartaan inay adinka idinka mid yihiin, inay tawxiidka muujiyaan ama tawxiidka ku dhawaaqaan? Maxaa ku kalifay oo salaada idinla tukadaan ayagoo gaalo ah? Ilahay wuxuu yidhi walaakinahum, laakiin munaafiqiintu, qowmun waa qowm iyo duul, yafraquuna baqahoo adinka idinka cabsanaa, waa fulayo. Waxay u tawxiidsanayaan waa adinka sababtiin waxay u tawxiidsanayaan. Dadkuna adduunyada waa saddex qolo. Qolo mu'miniin ahoo qalbigana uu iimaanku ka degay, afkana uga warramay, ficilkana uga sameeyey, waxaa wanaaghoy ku dhawaaqayaanna ay qalbiga ka jiraan, waa dadka mu'miniinta ah oo khulaska ah. Qolo kale waa qolo kuwaas cagsigooda ahoo waa gaalo. Ilaahay subxaanahu watacaala in keligii la caabudo ma ogola, ma qira. Tawxiidkii inay ku dhawaaqaan waa diideen, salaadii inay tukadaan waa diideen, inay dad bini aadam ah cabsasho ay ka cabsanayaan ay shaygii khayrka ugu dhawaaqaan si ugu yaraan naftooda iyo maalkoodu adduunyada ugu badbaadana waa ka suuraabi weyde. Gaalada cadcadoo banaanka taagan waay. Qola waa qolo saddexaadoo waa qolada munaafiqiinta ah. Ilaahay subxaanahu watacaala in keligii la caabudo, nabigiisa Nebi Maxameda la rumeeyo oo qalbiga laga aamino waa ka suuraabi weyday oo arrintaas Ilaahay ma waafajin. Laakiin sida gaaladu kufrigooda ay u caddaysteen inay u caddaystaanna waa awoodi waayeen. Markaase waxay xal badeen inay iimaanka iyo islaamnimada ay muujiyaan oo carabka uga dhawaaqaan, qalbigana gaalnimo ku qarsadaan. Waxay marka u dhexeeyaan adduunyada gaalada iyo muslimiinta. Gaalada waxay ka waafaqsan yihiin qalbiga, muslimiintana waxay ka waafaqsan yihiin daahirka iyo buudiga iyo inta muuqata. Maalinta qiyaamana waa gaalada kuwa kasii cadaab badan ayay noqonayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi low yajiduuna, hadday heli lahaayeen munaafiqiintu, malja'an, dhufays hadday heli lahaayeen ay idinka galaan, aw maqaaraatin, ama godod iyo haadaamo ku yaala buuraha hadday heli lahaayeen, ow mudakhalan, ama ay heli lahaayeen god kale oo dhul ku yaala oo godbohaleed iyo wuxuu raba ah oo adinka idinka galaan, lawallow way u jeesa lahaayeen ilayhi, meeshaas dhufayska u noqonaysa oo adinka dhufayska idinkaga noqonaysa, walxaal hum ayaguna yajmaxuuna ay yihiin kuwii baxsanahon lasoo celi karin. Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala munaafiqiintan in dadka mu'miniintahu ay ka awood bateen, waxay ugu qowlayaan oo ugu dhawaaqayaan tawxiidka iyo khayrkana, markii laga shakiyana inay xumaan qarsanayaanna ama hadalla xuxum ay kasoo yeeraanna ay dhaarta iskula kala jiidayaan oy ugu dhaaranayaan inay mu'miniinta kamid yihiin, munaafiqiinna aysan ahayn, inay tahay arrintaasu cabsi ay mu'miniinta ka cabsanayaan. Hadday heli lahaayeen meelay mu'miniinta uga baxsadaanna inay u baxsa lahaayeen. Hadday heli lahaayeen qalcado iyo dhufeysyo ay iska dhex galaan oo mu'miniinta ka difaacay way geli lahaayeen, kufrigana waa caddaysa lahaayeen. Hadday god dhul ku yaalla, god bahal iyo wuxuu raba ha ahaadee, ay geli karaan oo mu'miniinta uga dhuuma karaan ay heli lahaayeen, waa ay geli lahaayeen, kufrigoodana halkaasay ku muuji lahaayeen. Hadday sidoo kale heli lahaayeen god buura ku yaalla, ayadana waa ay geli lahaayeen Ilahay yiri subxaanahu watacaala. Marka nimankani waa niman meelay aadaan waayey. Magaaladii Madiinay deganaayeen, intooda badanna Aws iyo Khasraj ay ka mid ahaayeen. Marka meelay u baxsadaan oo dhulkooda uga tagaanna ma isa aqoonin, inay beerahoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii ka dhex baxaanna naftooda waa sii weysay. Dadkii deegaankoodii ku xoogeystay oo mu'miniinta ahaa oo nabigooda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo hogaaminayana awooday iskaga dhiciyaan waa waayeen. Ilahay marka wuxuu yihi low yajiduuna, hadday heli lahaayeen munaafiqiintu, malja'an, dhufays ay idinka galaan, aw maqaaraatin, ama hadday heli lahaayeen godod buura ku dhex yaala, aw mudakhalan, ama godod kale iyo meelo kale oo la galo hadday heli lahaayeen, lawallow waa u jeesa lahaayeen ilayhi, shaygaas ay ku gamba lahaayeen, walxaal hum yajmaxuuna ay yihiin kuwii weliba baxsanahoo wax soo celi karana aysan jirin. Wa minhum, waxaa ka mid ah Ilah yidhi subxaanahu watacaala munaafiqiinta, man ayaa kamid a yalmizuka, kugu ceebeynaya Nebi Maxamedow, fi sadaqaati, qaybinta sadaqaadka iyo sekada qaybinteeda. Fa in uctuu, haddii la siiyo, minhaa sadaqada haddii wax laga siiyo oo looga cantoobiyana, raduu way raalli noqonayaan. Wain lam yuctow, haddaan la siin, minhaa sadaqada aan wax laga siinna oo sida dadka kale loogu cantoobiye aan loogu cantoobinna, idaahum waaba ayagoo yasqatuuna dhulka isla dhacaho, caroonahoo lafta jeega dhigana caro darteed. Walow anahum munaafiqiintan raduu hadday ku raalli noqon lahaayeen maa aataahum Allahu, wixii Alla uu siiyey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ou siiyey, Oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna Allah, Ilaahay ayaa nagu filan, sayu'tiina Allahu, alla waa na sii doonaa, min fadlihi, dheeraadkiisa wax naga sii doonaa hadday dhihi lahaayeen, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wixii Ilaahay uu noo qadaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo jideeyey ayuu na sii lahay hadday dhihi lahaayeen, inaa anagu ilallaahi, alle xaggiisa iyo fadligiisaan raaqibuuna dalbaynaa oo doonaynaa hadday dhihi lahaayeen, shaygaasaa uu khayr badnaa lahaa. Meeshaana Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala waxyaabo kale oo xumaana ah oo munaafiqiintu ay ku tilmaanaayeen, waxaasoo ah inay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa mar walbaba ay ka raadin jireen waxa ay dacaayad ka furaan iyo barobagaan, dadkana ay uga hor keenaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Khaniimooyinka iyo sakooyinka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu maamula wuxuu ku maamuli jiray amar Ilaahi. Markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaar dadka qaar maslaxa keensatay sababteed in xoolaha loo badiyo ayaga, dadka qaarna in la qadiyaa suurtagalheed ama xoolaha loo yareeyo. Meelaha noocaas oo kalea marka waxay ka raadsan jireen munaafiqiintu, fursaday ka gooba jireen. Markaasay waxay nabiga dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam waa nin exlow ah, qabyaalad iyo nin jeclaysi ayaguna wax ku bixina. Mararka qaar waxaa laga yaabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam odayaashii Quraysheed oo magaalada Maka lagala wareegay oo markii dambena nabigu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam, kadibna islaamay, ayaa nabigu isagoo ayaga kusoo dumaha xoolo fara badan sii jiray mararka qaar. Markaase waxay leeyihiin qabyaalad darteed ayaa nabigu wuxuu u siiyey calayhi salaatu wasalaam nimankii uu ka dhashay xoolaha faraha badan, ayadoo nimankii dagaalami jiray oo weligii nabiga garab taagnaa calayhi salaatu wasalaam ay niman kala ahaayeen. Mararka qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xoolaha u badi jiray nimankii muhaajiriinta ahaa fuqarada ahaa. Markaasay ansaartii iyo Aws iyo Khasraj waxay kuleeyihiin munaafiqiintu, naftiinina waad ku difaacdeen iyo maalkiinii, haddii wax la helana waa kaasoo ciddiisiiyow siiyey. Ilaa markii dambe nin nabiga ku dhiiraday calayhi salaatu wasalaam oo uu nabiga ku yidhi icdil fa inaka lam tacdil, cadaalad sameeyo yidhi, si cadaalad ku jirto oo aanin jeclaysi lahayn oon musuq maasuq lahayn oon eex lahaynna xoolaha Ilahay kuusoo dhiibay u qaybi, eexday nin jeclaysigana iska jooji. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war masiiba kugu dhacday haddaan anigu cadaalad samayn, anigoo rasuulka Ilaahay uu soo diray ah, yaad cadaalad ka suge? Ninkaasna nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in qola ka farcanmi doonto, qoladaasoo ah qolada khawaarijta la yidhaahdo. Salaadooda markaad aragtaan salaadiina waa xaqiraydaan, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonkooda markaad aragtaan soonkiina waa xaqiraysaan. Laakiin nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Diinta waxay uga baxayaan sida gamuunka iyo xabadda iyo waxa lamidka ahoo la gameeyo, shaygii lagu gamay ay uga dhex baxdo, furdig uga dhex tira, ayadoon wax dhiigaya uusa midna aan wada. Ayaguna diinta saasay orod uga dhex baxaya, diintii isku adadkaynayaan. Waa kaasa ninkaas wuxuu rabaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wacdiyo, kana wacdiyo eex iyo xadgudub. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayadahan soo dejiyey oo Ilaahay uu leeyahay wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Waxaa munaafiqiinta ka mid ah kuwo qeybta sadaqada kugu ceebeynaya. Wa minhum waxaa ka mid ah, Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, munaafiqiinta man ayaa ka mid a yalmizuka kugu ceebeynaya Nabi Maxamedow fi sadaqaati, ay fi qismati sadaqaati, sadaqooyinka iyo sakooyinka qaybintooda kugu ceebeynaya. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala ninkan qaybinta sadaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ceebeynaho, nabigu waa exlow leh, in wuxuu aysan ka ahayn Ilaahay dartiis iyo eexla dirir inaysan ka ahayn ee ay tahay inuu isagu naftiisa wax u raadina. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi fa in uctuu, munaafiqiintan haddii la siiyo minhaa sadaqada wax laga siiyo, looga cantoobiyo wax badan laga siiyo, raduu way ku raali noqonayaan qaybta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alla ilahay qaybtan waa qayb saxaanayn dhahaya. Wax allaala wixii sadaqa la bixiyo sake laysku keenay sanadkan, ama wax allaala wixii xoola maanta la qaniimeystay oo gaalada laga qaniimeystay, munaafiqiinta nin kamid a haddii gacanta laga geliyo oo la yidhaahdo ayaantan inaad duruufaysantaana soo gaartay ee intaan adigu maaragtay isku qabooji, wuxuu leeyahay maanta ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqii la yimid, maanta ayaguna xoolihii si cadaalada u qaybiyey. Saasuu le. Wain lam yuctaw, haddaan la siinin munaafiqiinta minhaa sadaqada aan wax badan laga siina, idaa hum yaskhatuuna, waaba iyagoo caroonaya. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu watacaala wixii u roonaa munaafiqiinta iyo cid walbaba. Ilahay marka wuxuu yidhi walow anahum, haddii munaafiqiintu raduu ay ku raalli noqon lahayeen maa aataahum Allahu, wixii alla uu siiyey, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray, wixii Ilaahay u amray in la siiyo, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu wixii uu siiyo amar Ilaahay uu ku siiyey, hadday ku raalli noqon lahaayeen Oo waqaaluu ayna dhihi lahaayeen xasbuna allahu, ilaahay ayaa nagu filan si walbaba, sayu'tiina allahu, alla waana sii doonaa, min fadlihi, dheeraadkiisu alla wax naga sii doonaa haddii sadaqada maanta markii la qaybinayey wax annaga naga soo gaaray anka ay yar yihiin, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wixii ilaahay uusoo dhiibo wax naga sii doonaa hadday dhihi lahaayeen, kadibna ay dhihi lahaayeen innaa ila allahi, ay innaa ilaa fadlillaahi, ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa xaggiisa ayaan raaqibuuna dalbaynaa hoon rabnaa hoon rajaynayna hadday dhihi lahaayeen, saasaa u khayr badnaa laheed, ugana khayr badnaa laheed oo uga wanaagsanaa laheed tuhmidda ay nabiga calayhi salaatu wasalaam eexda ku tuhmaayaan iyo uhanqaltaagga ay uhanqaltaagayaan xoolaha in ayaga loo badiyo dadka kalena loo yareeyo. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wabillahi altawfiiq.